Bismi illah, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Yurub xaaladeeda oo maraysa meel xun marka laga hadlo, ayaga iyo Maraykanka aaday u walwalsan yihiin. Maxay ka walwalsan yihin? Aan ka hadli doonaa Iiraan oo goodisay kuna baaqday in Maraykanka hadduu joojin waayo, inuu joojiyo horta ugu horeyn, hadduu joojin waayo weerarna uu geysto meelahay weerari doonto sheegtay. Waa halkee? Waan ka hadli doonaa biidn illahi tacaala. Netanyahu oo si toos ula hadlaaya shacabka Iiraan iyo sidaasoo kale Trump oo hadlay waan ka hadli doonaa. Laakiin arrinta waxay maraysaa ninkii xildhibaanka Maraykanka ahaa Graham dil ayay ka maraysaa, dil in la soo dilo. Macnaha meeshaasi lama kala xishoonaayo, sharci ma jiro. Waan isdul taagi doonaa biidn illahi tacala. Aanse ku bilowna hal mar Netanyahu su-aal la weydiiyey iyo wuxuu uu ku jawaabay. Ila dhegaysta hal mar la yaabka madaxdii Carabta ceebaa ka dhacday.
Important though for your Arab partners as well, in order to say
Yes. Yes, it's important in public conversations.
Waxaa laga hadlaya, laga wareystay inay muhiim u tahay marka laga hadlayo waddamada Carabta xaaladda Falastiin iyo ku darsashada Daanta Galbeed ee Israa'iil ay doonayso. Wuxuu leeyahay publica marka laga hadlaayo waa run, yani way muujiyaan arrintaasi, laakiin u fiirso meeshan sida uu dhihi doono.
In private conversations, you want the truth? I mean, beyond the regular.
Wuxuu leeyahay laakiin marka private aan u wada hadlayno, si khaas ah, ma rabtaa runta? Ma kuu sheegaa waxay rabaan ama ay nagu dhahaan? Waxyaalaha ay banaanka ka sheegaan iyo shirarka jaraa'id ay qabtaan iyo ka tag. Ma rabtaa runta? Ma kuu sheegaa waxyaalaha miiska ama albaabka gadaashiisa ay kaga hadlaan oo aan kaga hadalno?
Things. Many of them don't give a hoot.
They don't care about annexation.
They don't care about the Palestinian issue. They care about its effect on the street.
Cajiib, its effect on
They
Wax haba yaraatee arrintan ka khuseeya ama ay Falastiiniyiinta ku darsashadeeda iska daay, macnaha waxaa shaqadooda maaha. Markaasay leedahay wariyadaa weydiinaysa, mogtahay, waxaad leedahay yani inaynan rabin ku darsashada oo aad ku darsanaysaan ama inaynan arrintaas yani danaynayn. Mayu leeyahay arrintaas ka badaa, Falastiin xaaladeeda oo dhanba shaqo kuma lahan Carabta. Keliya waxa khuseeya oo macnaha ay ka walwalayaan waa effectiga ama saameynta ay ku yeelanayso wadooyinkooda. Meesha aan ku soo celiyo.
They don't care about annexation.
They don't care about the Palestinian issue. They care about its effect on the street. They themselves say, "We understand that there's so much."
Bal waxay nagu dhahaan waan dareemaynaa in Falastiiniyiinta aynan u qalmin inay ismaamulaan oo musuq maasuq iyo waxyaalo badan iyo dhibaatooyin badan dhexdooda ka dhexay oo xataa aynan ayaga heshin karin. Sidaa darteeda waan taageersannahay inaad qaadataan, laakiin hadda annaga mowqif ahaan uma caddayn karno annagoo ka baqayna wadooyinkeenna iyo dadka yacnihi dadkooda yani saameynta ay ku yeelan karaan ama sida lanoogu kici karo ama sida lanoo arki karo.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonta markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoon taysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Wuxuu idin ogeysiinayaa markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaar uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaado caddaynaysa in uu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastaoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin Al-Shifa Quraansaar Online.
Yacni marka private laga hadlaayana sidaasay u hadlaan ayuu leeyahay oo albaabada ay xiran yihiin. Publica laakiin waxay sheegeen wax ka jira ma laha. Haddi waa Netanyahu. Ogow arrintan intaasoo madax ayaa ka hadashay. Maaha Netanyahu hadalkiisa run oo asa la, bal hadallo waaweyn oo xataa iyagoo kala hadlaaya, macnaha dowladaha Carabta madaxdooda ayaa isfashilaya sidaan u hadlaaya. Ayib, taa halkaasaan uga tagaynaa. Trump wuxuu leeyahay
So Iran's in big trouble. It looks to me that the people are taking over.
Iiraan horta waxay maraysaa mudaharaadyadii ay marayaan in dadka qaar ka mid ah ay la wareegeen saldhigyo. Bal saldhigyo ma ahane, magaalooyinka qaarkood ayaa laga saarayaa Booliiskii iyo wixii la midka ah. Iiraan marka waxay ku gondinaysaa, ay leedahay, waxaan isticmaali doonaa militariga haddayna dadka arrintaa joojin. Ogow, dowladda Iiraan hadda, bal madaxweynaha Iiraan dheh, wuxuu leeyahay, hadalkan u fiirso sida layaabka u leeyahay, macnaha waxaa mudaharaadyadaan dabka ku shidaaya waa Maraykan iyo Israa'iil oo doonaya inay khalkhal geliyaan amnigeenna. Waxaan ka codsanayna, ayuu leeyahay, muwaadiniinteena inay iska fogeeyaan arrimahaasi. Cid alle ciddii lagu arka inay taageeraysa argagixisada iyo reer Bahlavi. Wejigiisa hal mar aan tuso. Ninkan waa raggii hore ee hadee, nacam, waa wiilkii boqorkii Iiraan ee hore, Shaah iyo Bahlavi. Almuhim, ciddii marka lagu arko inay taageerayso ninkan argagixisada ay ku tilmaameen, yani maamulka Iiraan, waxa ay noqonaysaa in aan u goyno warrant in la xiro ee ha ka fogaadaan arrintan, waxay halis ku tahay jiritaanka waddankeena, sida ayuu leeyahay waa madaxweynaha Iiraan. Dhinaca kale, hadalkii Netanyahu oo uu shacabka Iiraan la hadlay, wuxuu leeyahay: waxaan doonaynaa shacabka Iiraan in mar kale aan saaxiibo noqono, inaan isu soo laabanno. Arrintan waxay ku dhici kartaa barwaaqadiinana keeni karta sida aad ku soconaysaan inaad ku socotaan, mudaharadii inaad wadaan, xukunka hadda xoogga idinku haysta, waa sida hadalka u dhigay, inaad ridaan. Saaxiibkiina ayaan nahay Israa'iil haddaan nahay, garabkiina ayaan taagan nahay. Waxaan doonaynaa inaad barwaaqo iyo bulaalo gashaan sida annaga aan ugu jirno oo kale. Wax walba oo biyihii iyo waxa dhibaato idin haysta ku saabsanna annaga address garaynayna oo hagaajinayna. Wuxuu si toos ula hadlayaa waa shacabka Iiraan. Dhinaca kale waxaan u imaanayaa Lindsey Graham, waan u imaanaynaa hal mar. Iiraan inta aan ku jirno, nacam, goodiga ay goodisay Iiraan. Marka xaaladahaas markay dhaceen oo ay marayso meel xun ayaa Iiraan militarigeeda ayaa waxay soo saareen, ay leeyihiin: waxaan u digaynaa Maraykanka, waxaan beegsan doonaa xarumahooda militariga ee ku yaalla Bariga Dhexe dhammaan ayadan la kala soocayn. Waxaan beegsan doonaa dhammaan maraakiibtooda ayaan weerari doonaa haddii ay isku dayaan Maraykanka inay mar kale qalad sameeyaan oo weerar military ay nagu soo qaadaan. Iiraan sidaas u gudinaysaa.
Dugsiga casriga ee Markaza Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda. Hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Dhinaca kale, Lindsey Graham hal mar ila dhegeysta.
Trump is not Barack Obama. He has your back. And to the Ayatollahs, you need to understand if you keep
Inta qaybtan dambe intaanan gaarin, wuxuu leeyahay haddii Iiraaniyiinow, khaasatan madaxda ula hadlaaye, haddaad u arkaysaan Trump inuu sida Barack Obama oo kale yahay, horta Barack Obama oo kale ma aha, nin jilicsan ma aha. Waxaana leeyahay madaxdaas Ayatullah iyo haddaad socotaan inaad dadka dishaan, dadkiina aad dishaan, waan idin dilaynaa. Had waa sida, waan idin dilaynaa.
Killing your people who are demanding a better life, Donald J. Trump is going to kill you. Change is coming to Iran. It'll be the big
Hadda ogow, waa madax waddan kale ayaa nin xil haya oo senator ah, yani xildhibaan ah, wuxuu ugu goondinaya in la dili doono madaxweyne ama boqor ama hogaamiye waddan sharci ahaan ku jooga ay waxaa loogu yani si cadcadday. Arrimahan hortii waxay ahaan jireen dembi cid ku dhawaaqi jirtay ama xataa samayn karta ma jirin, laakiin hadda gabasho ma jirto, si toos ah aa la isu beegsanaya, waa la idin dilayaa, taasaa la idinku samaynaya iyo wixii la midka ah. Almuhim, xaaladda meeshaas imanaysaa. Anoo imaan ugu dambeyn Yurub iyo arrinta Greenland. Arrinta Greenland horta farahay ka baxaysaa. Talyaaniga waxay leeyihiin waxa walwal nagu haaya arrinta Greenland iyo sida Maraykanka wax u doonayaan. Marna ma taageersanin qabsashada Maraykanka ee Greenland. Denmark iyo Greenland waa Yurub, Talyaanigaa dhahaya, Yurub ay ka tirsan yihiin, mana rabno in Maraykanka uu arrimaha Yurub soo faragashto. Ingiriiska dhinacaasuu aaday, Jarmalka dhinacaasuu aaday. Yacni waxay maraysaa xaaladda hadda aan hadlayno Maraykanka iyo Yurub inay ku dhow yihiin inay kala furtaan. Way adag tahay, waxyaalo badan isugu xirxiran, fiilooyin badanoo sidaa isku ah, macquul marna ahayn in ay arrintan socoto oo yani Maraykanka iyo heshiiska kada, laakiin waxa ay ku biishiban doontaa laba midooda un: in si farsamaysan oo heshiis ay ku yihiin oo Maraykanku ku qaato oo sidaa lagu heshiiyo, macnaha heshiiyo yani adig la isqanciyo, ama ma ahan miyaa Maraykan inuu xoog ku qaato. Tan hadda socotana waa xoog sheegashada Maraykanka, yani gabasho ma jirto. Yaa naga hor imaan kara? NATO annagaa ugu weyn. Yaa yani isku dayi kara inay murqaha noo taagaan?
Yaa horta ya Yurubna way walwalsan tahay, xaaladdaasay ka maraysaa. Ma taageersanin arrinta, annaga Greenland aan la jirnaa, annaga Denmark aan la jirnaa iyo wixii la midka ah. Yurub afaaraheed ha ka baxo Maraykanka. Meel ay Yurub gacan ku gabad ay tahay, bal Ilahay idinku dhalasho ka warrama adduunkaas maantaan ku noolahay. Intaasaan kusoo koobayaa. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online. Ilaahbaa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkani ku seegin. Xarunta quraansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta quraansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Quraansaar Online.
Almaajid Qur'aan Online waa markas lagu barto Qur'aanka Kariimka hab online ah, adiga oo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Waxyaabaha ku baran doonto markaska Almaajid Qur'aan Online waxaa ka mid ah barashada farta hingaada, xifdinta Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha iyo barashada adkaarta iyo ducooyinka. Waana markas ay ka howlgalaan macallimiin aqoon taysan u leh habbaridda Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada. Waxuu idin ogeysiinaya markaska Almaajid inuu qaadanayo fasallo cusub oo online ah. Haddaba markaskan waxaa si gaar uga faa'iidaysan kara dadka ku nool qurbaha, maadaama ay u baahan yihiin hab ay ku bartaan Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban ah. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa oo yaa lagaa buuxin. Horay u gaar Almaajid Qur'aan Online. Dhammaan fasalada aan soo sheegnay ciddii dhamaysa waxa ay qaadan doontaa shahaado caddaynaysa inuu bartay Qur'aanka Kariimka, sixidda tilaawaha, farta hingaada iyo dhammaanba culumta shareecada. Balanteena waa barashada Qur'aanka Kariimka iyo culumta shareecada iyo Almaajid Qur'aan Online.
Dugsiga casriga ah ee Markaska Sultan Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culumta shareecada iyo tarbiyadda awlaadda hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada. Wixii faahfaahina kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Ku soo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.